Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, dadka ku xidhan Maqal Radio meel kastaad ku sugan tihiin, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta, waayo aniga iyo saaxiibkay Jamaal Axmed Cabdi oo kana mid a bahda Maqal Radio, waa macallin. Waxaan jecelahay inaanu gorfayno mawdiic runtii ku saabsan dhalinyarada oo weliba waalidiin badan aan jecelahay in ay wax badan ka fahmi doonaan. Waxaa laga yaabaa arrinta laga hadli doona inay waalidiin badan saamaysay. Markaan leeyahay saamaysay, carruurtooda inay ku dhacday, waalidiin badanna in iyaga laftooda ay feejignaan u qaataan xogta ku jirta, waayo xogtu waxa weyaan waxay waddaday kuu furaysaa wax badanna, waxaa laga yaabaa inaad wax badan kaga ogaan karto. Mawduuca ayaa wuxuu ku waxaanu insha Allahu tacaala gorfayn doonaa inta badan waxaa soo noqnoqota dhalinyarada waddamadan ku nool Yurub in aada loo arko iyagoo dhibaatada waxaa loo yaqaano daroogada ku dhex jira. Marka waxaan doonaya inaan isdul taagno sababaha dhalinyarada ku dhiiriya in ay daroogada galaan ama ha iibiyaan ama ha isticmaalaan, iyo sida loo garto waalidka laftiisu sida uu garan karo in ilmihiisu daroogada ku jiro, ama ha ka ganacsado ama ha isticmaalaba. Inta badanna waxa soo baxda marka la baadho inay sababaha inay ka ganacsadaan inay yani inay aada ugu riixdo. Macalin, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdishakuur, aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanana caawalan kula joogo.
Jamaal maro hore wuu ka hadlay arrintan iminka aanu ka hadlayno, hase yeeshee waxaa jira wax soo cusboonaysiinaya in Ingiriiska dhalinyaro isku dishay, dhalinyaro badan ay xidhan yihiin. Magaaladan Oslo lafteeda in maalmihii ugu dambeysay la hadalhayo dhalinyaro yaryar oo degmooy xaafadaha Oslo ka mida in la ogaaday iyagoo da-doodaba xitaa aanay qaangaadh gaadhin, iyagoo bahashii cabaya ama isticmaalaya, in iyagana lasoo helay, wax laga qoray. Marka balayna Soomaaliya ku jirta in kale iyaga lafta waanu sii gudageli doonaa. Aan marka hore Jamaal weydiiyo. Jamaal, horta sida guud maxaa dhalinyarada ku riixa ama ku dhiirigeliya inay daroogada galaan?
Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Waxyaabo badan baan isleeyahay waxaa lagu sameeyey baaritaano badan, qoraallo badan baa laga sameeyey. Saad hore saad u sheegtayna dhowr jeer baan ka hadalnay arrintan, laakiin waa arrin mar walba in la isxasuusiyo, maadaama wadamada qurbe ama adduunkaba waxaynu ku haysanaa ama dadku haystaan waxa ugu qaalisan, ugu qiimaha badan waa ubadka. Marka taasi mar walba keenaysa in la soo celiyo barnaamijyadan oo la yidhaha dadka wacyigelin in loo sameeyo. Marka haddii aan isdul taago waxyaabaha inta badan carruurta ku dhaliya ama sababa inay galaan, waxaa kamid ilaa shan qodob baan isleeyahay qayb bay ka yihiin. Midda koobaad, Cabdishakuur, waxa weeye qoys ahaan sidaynu dadkeena ay yihiin markay qurbaha joogaan, waayo inta badan waxaanu iska nahay dad iska qaxootiyo waddankan, dee ninba maalin buu soo galay. Soo gelistaasna waxay keenaysaa marka in waxyaabo badan oo caqabada marka aynu la kulanno. Waxaana inta badan bayska waa nolosha aynu kaga noolnahay wadamada qurbaha haddaynu nahay qoysas ahaan, waayo inta badan sida celcelisaan waxaa la yidhaha dadka Soomaalidu waxay haystaan familigiiba ilaa shan qof. Marka shantaa qof marka leeyahay, waxaa laga yaabaa in marka qaarkood ay sababto inay familigii degaan ama ay helaan guri laba qola ama saddex qola waxa ka badnay. Sidaynu ognahay waddamada aynu ku noolnahay in loogu talagalay marka horeba qof kastoo gurigaa ku nool inuu qol gooniya yeesho u deganaado. Taasi marka waxay imanaysa marka meesha inuu isdhaaf yimaado. Marka qolalka yar ee cidhiidhiga aynu ku noolnahay qayb bay ka yihiin carruurteenu inay daroogada galaan oo ay qayb ka noqdaan barnaamijkaasi, waayo ilmihii ma haysto meeluu istaago, ma haysto meeluu hawlihiisa ku qabsado, ma haysto meeluu cashar kaga shaqeeyo. Marka taasi inta badan waxay keenaysa marka ilmihi guriga ka baxo, dibadda u baxo oo uu helo sidiisaasoo kale qaar lamida iyaguna guryahoodii meel boos ka waayey oo dibadda u soo baxay. Waa qodobka koowaad baan islahay way suuro gelinaysaa. Waxaa kaloo yadna inta badan qodobka labaad uu noqonayaa arrin aad iyo aad waxaa inta badan jirta in wadamadan qurbaha marka la joogo, siday doontaba u dhacday, inuu doorkii aabbuhu ama roolkii aabbuhu meesha ka maqan yahay. Wixii doonaa ha sababo, sababo badan baa jira, laakiin sababaha ku dheeraan mayno. Laakiin inta badan waxaad dareemaysaa 80% inuu qaybtii aabbanimadu ay meesha ka maqan tahay, maadaama inankuna u baahan yahay aabbo uu noqdo magaraysaa role model waxa loo yaqaana, ama inuu u baahan yahay aabbo uu ku daydo. Marka markuu aabbihii meeshii ka waayo, Waxaa laga yaabaa hooyadiina markaa inayna ilmihi taagelin, waayo hooyo shan carruur leh ama lix yaal ama toddoba leh ama sagaal leh, oo laga yaabaa mid inuu yahay sanad inuu jiro, ka ugu weyn inuu yahay ma garanaysaa 17 ama 16. De markaa waqti ay u qaybisa ma hayso, mana dabooli karto baahida dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa kuwa yaryar inay ku masqusho cuntada si, laakiin kii weynaa wuxuu baahi gaar u qabaa, in la daryeelo u baahay, waxyaaba badan laga ogaado u baahay. Marka waqti markii hooyadii weydo, uu doorkii aabuna meesha ka baxo, markaa ilmihii wuxuu kusoo baxaya cidlo. Cidladaas marka waxay keenaysaa ilmihii markaa inuu isagu samaysto dad u de markaa la noolaaday, asxaab inuu helo. Dad badan baa markaa halkaasa marka inta badan laga helaa marka qaybta
Ilmaha xayndaabkii waalidka ka baxay.
Ha, siiba weliba aabbaha.
Oo shabakada ku dhacay.
Ha, hooyooyinku inta badan waa dadaalaya, laakiin aabbayaashu waxaad moodaa inay si uunu sa ay tahayba inay meesha ka maqan yihiin. Marka markuu inankii waayo aabba, ma garanaysaa, dee wuxuu sheega, la taliya, arrimihiisa kala sheekaysta, daba socda, traininka geeya, kubadda soo ciyaarsiiya, la xaala, hadday dhibaata timaado dee dhibaatada la qaybsado.
Waalid abba soo waabiya ama ilmihii tus wadada tusa markuu waayo, hawadu ka baxaya.
Hawadu ka baxaya. Marka asxaab buu helaya, cid soo dhaweysu helaya. Taasina qayb bay inta badan ka tahay. Qodobka saddexaadan Ilaahay qayb buu ka noqonaya waxa weeye degaanka uu ku nool yahay ilmahaasi. Waan ognahay inta badan dadku waxay ku nool yihiin guryaha loo yaqaano dowladda ayay dadku degan yihiin, sida Soomaaliya intooda badan. Hadday Maraykan noqoto wacanka, hadday Ingiriiska noqoto wacanka, hadday Yurub noqotona waa saas oo kale. Waddanka Norwayna kuwan buu qayb ka yahay. Marka guryahan inta badan waxaa degan dadka faqriga noloshooda lagu qiimeeyo eena haysanin dhaqaalo ku filan. Oo qof markuu guri dowladda degan yahay, waxa weye macnaheedu awood male inuu isagu doorto meesha uu ka degayo waddanka ama magaalada meeshu kaga noolaanayo, waayo ma awoodo inuu guri karaysto, ma awoodo isaga inuu istabaro.
Dowladun baa meel ku tufuraysa.
Ha, markii dowladdii uu yidhahdo meel ma haysto, meel baa lagu tuuraya markaasi. Marka meelahaasina maxay inta badan noqonayaan? Meelaha guryaha dowladdu ay leedahay ama xaafadaha kirada jaban leh. Waayo markaad iminka u tagtid meelo caydh oo kale, waxay ku raadinayaan guriga ugu jaban heli karaan. Guriga ugu jaban wuxuu noqonayaa meelaha inta badan ajnabiga ay degan yihiin, meelaha magarasa rafka ah, meelaha ay nolosha fiican ka jir buu noqonaya. Marka qof markaa lagu tuuro ee dad badan oo noocaas muna dowladdii meel ku ururiso Haa, midba meel laga soo tuuray, maxaa dhacaysa markaa?
oo lasoo wada tuurto.
In meesha waxaa ka bilaabmaya degaan cusub, waxaad markaa ka bilaabmaysa dhalinyar cusub, nolol cusub baa ka bilaabmaysa. Marka inta badan sidaynu ognahay, xaafadaha dadka ajnabiga u badan yihiin ama xaafadaha guryaha dowladdu waa meelo ay ku badan yihiin crimeka, dembiyada, dhibaatooyin badan baa dhulkaa yaalla. Marka taasina inta badan degaanka ilmuhu ku noolyahay ama uu ku korayaana qayb bay, Cabdishakuur, ka qaadataa. Qodobka afraad isna isle qodobkaan ka fogay waxa weye iskuullada carruurta ay dhiganayaan. Waayo waxa weeye ilmihii qasab waxa weye inuu iskuul dhigto waddamadan aynu joogno. Iskuulka marka wuxuu noqonayaa, saynu sheegnay, marka dowladdii ay dadka meel ku ururiso, ilmina wuxuu xaq u yeelanaya iskuulka meesha ku yaalla. Marka waxay noqonaysaa wixii wax isla markaasi. Marka ilmihii markuu yimaado dhalinyar iskuulka ula dhigto, magaraysa, daroogo ku jirto ama dhibaato samaynaya ama nolosha ka dhacay, isna si dhib yar buu markaa u gelaya. Marka iskuullada carruurtu inuu dhiganayaanna, Cabdishakuur, qayb bay ka tahay, waa waxyaabaha dhiirigeliya carruurtu inay helaan ama daroogada galaan. Qodobka u dambeeya ama qodobka shanaad isle waxa weeye isaga laftiisu ilmahan asxaabtuu leeyahay. Marka wuxuu dhan way is wada qabsanaysaa. Waa inta badan say nolosheena waxay noqonaysaa qodobkii degaankay noqonaysaa. Waa ilmihii deegaanka ku noolaa wuu saameynaya, iskuulka wuu saameynaya, asxaabtiisina way saameynaysaa. Marka ilmihii asxaab meel kale kama helayo, xaafadan u degan baa asxaab ka samaysanaya. Wuxuu kaloo asxaab ka samaysanaya iskuulka uu dhiganayo. Marka intiiba markay noqoto, magaraysa, meel aan noloshooda fiicnayn ama dad lagu soo ururiyo, magaraysa, iska dhibaataysan nolosha faqriga ku jira, halkaa markaa waxaa ka bilaabmaya jawi ah ilmihii markaa inuu dadka mujtamaca meesha ku nool inuu qayb ka noqdo. Way waa tiri biyo kaa badanayo.
Nolosha saameyn bay ku yeelanaysaa deegaanka dadka.
Degaankii, haa.
Laakiin Jamaalow, qodobadani si markaad u eegto way isku xidhan yihiin, si markaad u eegtona way kala madax banaanaanayaan.
Sax.
Yacni waalidkii marka la yiraahdo matalan dee dadka marka gurya dowladeeda degan yihiin la yidhahdo meel soo eegta, waalidku yani qodobada qaar haddaan dhex galno, mararka qaar waalidku khiyaar mawlin yidhaahdaan halka ma degana, meel kale aanu rabnaa.
Waa inta badan xaqu maynas waxa weeye maadaama oo adiga gacanta lagugu hayo
oo aad lacag kaa baxayn adiga.
Ha, oo qofta la yahay gacanta lagu hayo oo la biilinayo, ma dooran kartid meesha aad ugu degaysid. Waayo inta badan waxaan ognahay markay dadku caydh oo kale tirahdo guri soo raadso, haddii xitaa guri soo helo, gurigii waxaa la eegayaa qiimaha ay u dejiyaan markaa qolada caydh ee lacagta bixisa. Marka inta badan bayskooda wuxuu ku base garaysan yahay, markaan arrintaa dabagallay, waxa weeye inay caydhu dadka usoo korayso guryaha ugu jaban ee ugu raqiisan ee markaa la awoodi karo. Guryahaasina inta badan waxa weeye guryo dad ajnabi ay leeyihin dadka ka kireeyaan, ama waa guryo dowladdu ay leedahay magaraysa dadka masaakiinta waxba haysan loogu talagalay. Marka taasaa inta badan keenaysa. Laakiin Cabdishakuur, mid baa muhiim, waxaa arkaysa aabbayaal Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed oo aada u digtoon oo dhibtaa ku jira, laakiin carruurtooda geysta iskuulla kale.
Iyagoo halkaa degan ayay meel kale.
Iyagoo halkaa degan Ha, markaa ma dooran kartid meeshaad degaysa, laakiin iskuulka ilmaha ku dhiganaya waad dooran kartaa. Haddii markaad adigu awooddo, waalidiin badan oo Soomaalida xaggaas carruurtooda xaafadda ay degan aanay wax uga baranin ee geeya meel kale, iskuulla kale.
Marka waalidka soo jeeday uu doonaya in ilmihiisa dabagalo oo ilaaliyo.
Marka halkuu ilmahan asxaabta u tegi lahaana, waalidku wuxuu samaynaya asxaabtii iskuulku ku xidhaya. Marka waalidku waxa laga yaabaa sida xooluhu raacaya, training buu geynaya, kubad buu geynaya, dabaal buu geynaya, ilmihii sida xooluhu raacaya uu ilaalinaya. Marka ilmahaas inuu buu badbaadaya markaas.
Waa hagaag. Qodobadaas markay saameynayaan waalidka laftiisii, miyuu ogaan karaya ilmihiisuna waxaan dhex galay? Siduu waalidku ku ogaan karaa yani ilmihii inuu arrimihii daroogada dhex galay? Bal taana ka sharaxaad ka bixi.
Waa la ogaan karaa, si fid baa lagu ogaan karaa, laakiin waxa weye inta badan innaga waxaynu naqaanaa daroogada qofku inuu khamri cabo. Marka haddii la yidhahdo hebel waa daroogista, dadka inteeda badan waxay noo soo baxday hebel khamri buu cabaa. Laakiin khamridu waxyaaba ka daran baa jira. Dee markaan qurbaha joogno iminka, dadka Norwejinka dacadii khamridu way cabaan. Qofka isagoo khamridii cabay haddana shaqadii kama habsaamayo, iskuulkiisa wax ka xumanaya ma jirto.
Inagana qaadka inoogu jiro dee.
Innagana waxa laga yaabaa qaadku inoogu jiro.
Wadankii marka la joogo.
Ha, laakiin qaadka halka marka la joogo dee nooc kale qaadka naqaanay maaha. Marka waxaan isleeyahay, Cabdishakuur, ilaa sideed qodob baa ugu muhiimsan siyaabaha lagu garto carruurtu inay daroogada galeen, ay isticmaalaan ama ay qeyb ka yihiin markaas shabakada markaa ee ka ganacsata daroogada.
Oo waalidku miqyaas ka dhigan karo.
Qiyaas ka dhigi karo, markaan fahmi karo. Haddii aan ka koobaad soo qaato, waxa weeye ilmaha horta marka horeysa labiskiisa isbedela, timihiisa isbedelaya, muuqaalahaan buu isku bedelayaa. Ilmihi waxaad arkaysaa quruxda badnaa soo koraya, freshka ahaa, oo madoobaaday oo fool xumaaday oo dacdarro iyo ay ka muuqato magarasa nolol aad dulyo ah. Tusaaloo kale, markaad imka martid meelaha magaalada Oslo ku noolay dhalinyarta ka ganacsata, waad arkaysa markaad suuqa u dhaadhacdo, yacni waad arkaysa dharkii baa ku dul googo'ay, uskag baa ka muuqda, timii ma feedhanayaan, iska badaa maydhasho waxaasi. Yacni ilmaha daroogada iibinaya silica ka muuqda waad arkaysaa, waad dareemaysa markaaba ilmahani inuu daroogo ku jiro oo carruurtii qeyrkiisa ahayd inuu ka duwan yahay, adoo markaa muuqaalaha loo arkaya. Qodobka labaad waxaa ka mid ah, Cabdishakuurow, ilmahaas wuxuu bilaabaa markaaba inuu xanaaqiisu bato, inuu waalidka jikaaro, inuu waalidka la murmo, inuu wuxuu doono iska idhaahdo, inuu waxa ka lumaysa ixtiraamkii uu hayay faamiliga ama ixtiraamkii u hayay hooyada ama ixtiraamkii u hayay walaaladii, oo mar walba haddii lala hadlo wuu xanaaqayaa, wuu dagaalamayaa. Dhibtaasina inta badan waa lagu dareemayo ilmuhu isbeddelkaasina taasina way keentaa. Qodobka saddexaad oo kale aad iyo aad ugu xiisaha badan leh, ilmaha haddii lagu arko isagoo haysta moobiilo badan ama telefoona fara badan isagoo sita, taasina, Cabdishakuur, qayb bay ka tahay. Oo haddii ilmahaagii aad moobiilkeer u iibisay aad ku aragtid maanta isagoo haysta ilaa dhowr moobiil, saddex, afar, shan, waxaad dareemaysaa markaa inay meesha wax jiraan. Oo nimanka ka ganacsada daroogada inta badan waxay isticmaalaan moobiilo fara badan, waayo netfargii waxay leeyihin sistemyo badan ay kala hagayaan, qaar badan buu ku xidhan yahay, mar moobiil baa laga soo wacaya. Marka aad iyo aad waxaad arkaysaa haddaad aragto ilmahaagoo laba moobiil sita ama saddex moobiil, marka waa inaad dareentaa inay jirto hawsha daroogada inuu ilmahaasi faraha la galay. Waayo qofka biniaadanka, ilma yar ha noqdo, qofka ina noqdo, waxaa keliya ku filan qofka caadiga hal moobiil uu qaato, Cabdishakuuro. Haddii aan kusii socdo qodobka afraad, ilmihii adoegyada guriga iman jira wuxuu bilaabaya inuu habeenkii dhaxo, una soo hoynin. Markaad aragtay ilmahaaga oo dhaxaya, isweydi xagu ku dhaxaya.
Ama soo yar gaabinayo, saacado dambe imanayo oo
Ama waqti la seexday imanaya, dalka soo garaacaya, ama waqti xun socda. Taasina inta badan waxyaaba calaamadaha lagu garto weyaan. Had iyo jeer marka la arko ilmihii oo waqti dambe, marka waqti dambanimada waxaa la socda, waxaad dareemi karta markaas ilmuhu sigaar soo cabay, meelaha qaarkood ciyaalku xashiishaday soo cabaan, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ama khamri ama balwad kale soo sameeyo. Marka hadduu ilmihiiba bilaabo inuu dhaxo ama uu waqti dambe guriga yimaado, isweydii sababta keenaysa ilmahani waqtiga caadiga guriga iman jiray waxa u diidaya markaasi. Waayo qofka dee meel ba lagu ogyahay markuu guriga maqlayo, ama shaqa lagu ogyahay, ama iskuul ba lagu ogyahay, ama training ba lagu ogyahay, aduu meel isla yaqaana lagu ogyahay. Laakiin ilmihi waalidka meel ku ogeyn, hadduu mar walba saqda dhexe guriga yimaado oo albaabka dambe soo garaaco ama uu bilaabo inuu dhaxo, marka waxa inuu qofka waalidka waxa loo baahayay uu taxaduro, yidhahdo: "Tolo maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?" Qodobka shanaad waxaa isna muhiima haddii ilmahaasi lagu arko dhar qaaliya ama dharkan loo yaqaana maarkaha, ama imka arkaysaa ina yar oo dhalinyaro ah, aabbiyi ma shaqeeyo, hooyadii ma shaqayso, dadka caydha qaatuu ka mid yahay, haddana waxaa arkaysaa isagoo xidhan jaakeed dhowr kun oo doolara, kaba Nike ama Adidas nooca ugu qaalisana. Taa lafteedu waa inuu qofkii waalidkaa isweydiiyo in ilmahaagan ma shaqeeyo, lacag kuma ogid, Adiguna lacag maad siin, xag waxaan ka keenay?
Waxaan yaa usoo iibiyey?
Waxay ku odhanayaan dee inta badan saaxiibkii baan ka soo amahday kabaas. Waa waxaa asxaabtood maadi ku aragtay waa dhar ku iibiya. Waa markuu kaba qaaliya la yimaado, surwaal qaaliya la yimaado, maqaasa jaakeed.
Waa inaad dabagal iyo sidii dababaadhista aad ilmaha ula dhaqanto.
Ha, waa waxaa arkaysaa jaakeed xidhan koodh ama xidhan $2,000 iyo kaba maqaraysa $1,000. Dee waxba ma shaqeeyo, dadkiina waa dadka caydha qaata. Marka isweydiin markuu ilmaha dharkaa qaaliga guriga la yimaado, xaggee wax ku ka keenay? Adaa la rabaa markaa inaad markaaba dareentid.
Inuu ilmahan qayb ku jiro daroogada. Waa ilmuhu inta badan waa dhallinyarnimo lasoo wada maray, hablaha iyo wiilashuba waxay jecel yihiin inay dhar qaaliya xidhaan, xaragoodaan inta badan. Marka dharkii qaaliga waxaa leeyahay annagaa ku iibinayna, jaakeetkii baa la siinaya, kabi baa la siinaya, laakiin hawl kale la gelinaya markaasi oo si kale looga faa'iidaysanaya. Inta badanna waxyaabaha sababta waxa weye markuu ilmihii waalidka lacag weydiiyo, waalidka lacag ma hayo, uu marka yidhahdaa lacagiisi lacag ma hayo yidhahdo, mar saddexaad yidhahdo lacag ma hayo yidhahdo waalidkii. Marka maxaa dhacaysa? Ilmihii markaa inuu lacag raadsado, waayo ilmahan wuxuu rabaa dharka qeyrka xidhaa inuu xidho, uu dharkaa qaaligaa xidho. Kadib markii odaygii satin waxba uu ka waayo, xitaa dadkan waxaa inta badan arkaysa haddii xitaa wixii la helayna siyaabo kale loo isticmaalaya, ama hagbadda lagu gelayaa, Afrika gurya lagaga dhisanayaa, ama meel kale waxaan markaa dan uga hayn carruurtan ayaa inta badan lagu isticmaala. Inta badan waxaa arkaysaa qofkii waalidka wuxuu ku mashquulsan yahay inuu lacag ururiyo, nin odhanaya anu maamul goboleed baan lacag ururinayaa, nin odhanaya walaalkii baan gaadho iibinaya, mar gabadh le walaashii baan guri u dhisay baad arkaysaa. Laakiin inta badan ma arkaysid qof odhanaya ilmahaygan baan doonaya in lacagtan aan qaatay, tusaale kale hagbadoo kala ayaan liisan ugu qaadaya, wax ugu qabanaya. Inta badan ma arkaysid.
Ama sanadkan dee wax yani uu ka farxiyo oo
Haa, waa inta badan waxa carruurteena markaa waxa loo iibinaya waa in balan laga galo, iska soo iibi maaha. Marka maalin markaad isagoo yar ilmi ku bilowd markaasa wuxuu rabay in loo iibiyo. Dib markuu beri yidhahdo waxaan u baahan jaakeed $2,000, reerkaba $2,000 ma soo gasho. Kadib markaa tidid ma hayo, ilmi kaama yeelaya. Markaas dhibta halkaas ka bilaabmaysa. Marka wuxuu helay
Marka taa labiskana waa lagu garanayaa ilmi maryo qaaliya soo qaato oo kaba qaaliyo kaba qaaliya.
aad haa waa calaamad ay kamid tahay marka lagu garto. Waxaa kaloo iyadna kamid a, ma garanaysaa, ilmuhu marka dharaartii oo kale inuu qolka soo bixin, dharaartii qolka ku jiro. Waxaa kaloo taa garab raacaysa qolka in loogu galo ma ogola, oo xitaa waabada markaa hadduu qol haysto ama meeshu markaa ku nool yahay.
Haddii markaa dee uu qolba ka dhex hela reerka.
Haa, hadduu meel uu markaa ka dhexelaba, halkaasuu meel dhowr isku dhabayaa, mobilu kala diray, waxbuusta ka wadaa, ma soo baxayo. Taasina inta badan lagu garta waxyaaba calaamada guriga haddii loo soo galo qolkiisa in la gala ma rabo oo ma ogola inta badan. Waxaa kaloo inta badan lagu gartaa, ma garanaysaa, asxaabtii uu lahaa isbedesha. Oo waxaad ku arkaysaa dad, ma garanaysaa, inta badan ajnabiya oonad hore u aqoonin, dad aad inta badan qaabkooda una fiicnayn baad ku arkaysaa. Marka asxaabtu la socdana qayb bay ka noqota, waa la dareemi karaa markaas. Waa ilmi yara iskuulka dhiganaya, qofka fiican ahaa, ciyaalka jaarka la yaqaanee, iskuulka asxaabta lahaa, waxa laga yaabaa dad inta ka baxsan marka ayuu la imanaya, oo ah dad inta badan muuqaalka maarata u eg waxaa loo yaqaana gangiska oo kale ah. Marka asxaabtiisa u raacayaana inta badan qayb bay ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo qodob kasteeda ugu dambeeya uu noqonaya, Cabdishakuurow, ilmahana markaa wixii guriga ka socdayba aan qayb ka noqonaynin. Inuu cuntada guriga cuno ma rabo, ma cunayo. Marka gurigu dadku meesha wada fadhiisanaya, la wada hadlayo, ma imanayo. Inta badan wuxuu isku dayaya inuu familigan ka dhex baxo, uunan qayb ka noqon nolosha taale guriga ama qofkii dee adoogadun ilmahaagii ahaaye meel kala laga maamulaa markaasi.
Waayo nolol kale ku xidhay qofku.
Marka muuqaal ahaan buu kula joogaa, laakiin jasadkiisii markaas, laakiin maskaxdiisii dareenkiisi waa kaa maqan yihiin. Marka waxyaabahaas inta badan, Cabdishakuurow, inta badan ay tahay inay waalidiintu ka eegaan waxyaaba lagu garan karo. Kulle waxyaaba kale way jiraan, laakiin intaan soo ururiyey waa intaasaan ilaa sideedda qodob baa lagu garan karaa ilmahan inuu markaa ku jiro ama qeyb ka yahay shabakadan daroogada ee carruurta marka inta saddex xun isticmaasho.
Waxaan filayaa runtii waa qodobo oo min qiyaas ka dhigan karo waalidku. Jamaalow, ilmuhu marka uu yani dhex galo hasha daroogada, dabcan dee miyuu reerka ka guuraa mise wuu la deganaadaa? Goor muuse goosa inuu reerka ka wada guuro? Waayo carruur badanoo reerkoodaba ku noqon baa jirta oo dee magaalada iska dhex joogjoogta.
Ha, way jiraan. Waxa badan inta badan ma helaan meel ay si joogta ugu noolaadaan. Waa inta badan nimankaa u dhiibaya daroogada ka ganacsanaya ayaa gacanta ku haya. Nimankaasa markaa waxay geenayaan dhalinyarta inay guryo ku ururiyaan, meel seexda yidhaahdaan. Waayo nimankaasina ma ogolaan inay inta badan carruurtaas guryahooda tagaan, waayo waxay diidayaan gacantooda ka baxaan oo lacagtaa markaa u dhiibeen ama ay isticmaalaan ama si kale looga afduubto oo waalidku wax u sheegaan ama dad kale ay raad ku yeeshaan. Marka nimankaasa inta badan meelaha ay ugu talagaleen bay ku hayaan, qorolbe meelaha ay leeyihin bay ku hayaan inta badan. Marka hadduu ilmo daroogada galo, guriga wuu ka guuraa. Hadduu markaa guriga yimaadana, waqti dambe oo loo baahnay inta badan yimaada, Cabdishakuuro. Marka Cabdishakuur, mid kale idna muhiim oo shaygan aynu naqaano daroogadu dee khamridan oo keliya maaha, kiniinaa jira, waxyaabo kaloo la isku mudaa jira, waxyaabo kaloo la qaataa jirta. Marka
Adoo xashiishada ugu daran sooma noocyada kala duwan xashiishada la iibinayay?
xashadu waa ta ugu sahlan ee la cabo, laakiin waxaa jira qaar la isku mudo, qaar waxaa jira sanka laga qaato, qaar waxaa jira meelo kaloo jirka laga qaato.
Marka intaba miyay iibiyeen mise nooc ka midun bay iibiyaan?
Intaba way iibiyaan, intaba la karaa. Middan waxaa kasii khatar badan, waxaa jirta in waxba internetka laga dalbadaa. Ilmi waxa laga yaabaa in internetka ka dalbado oo guriga ku yimaadaan kiniinoo kale. Marka hadduu kiniinkan ilmaha la weydiyo kiniinkan muxuu yahay, in qofki waalidka dabagalaa fiican. Marka hadduu kiniinka anigaa dalbado, traininkan isticmaalo, mureer badan inay soo baxaan, taa inaad ka yeesha maaha.
Haye.
Waayo carruurteenna waxaa la isku dayaa si looga faaidaysto in looga faaidaysto. Marka in dadka waalidka ay ogaadaan inaan khamrido kaliya darooga ahayne, waxyaa badan ka daran inay jiraan.
Wax kastoo noloshiisa kusoo kordhay inuu waalidku la socdo.
Aad iyo aad bay muhiim tahay taas.
Jamaalo, marar badan waxaa dhacda in ilmaha, sidaad sheegtayba, waalidiinta qaar ina ay dareemaan in ilmihiisu uu howlo galay, laakiin ay ka xoog roonaatay ilmuhu inuu waalidka qanciyo. Taasoo kalea marka dhacdo, muxuu waalidku samayn karaa?
Wuxuu samayn karaa qofka waalidka horta inta ugu muhiimsan waxa weye qofka haddaad ilmahaagii haddaad fahantay in waxaan ku jiro, xal baad raadin kartaa. Waxaa inta badan yadan inta badan arkaysa qofkii waalidkii oo runtii wixii meesha yaalla iska indhatiraya oo aan, waayo markaad imkaa saasoo kale ogaatay ilmahaagii inuu dhibtan ku jiro, caawima la dalbadaa, caawima dowladdu bixisaa, meelo badan dadka laga caawiyaa jira. Waayo waxaa imanaysa mar layba mar lay dhibatana way qarxaysaa, mar aan waxba laga qaban karin. Laakiin marka u horreeyo qofka waalidka dareemo, waxaa jira ururo badan oo ka shaqeeya daroogada. Waxaa jira waxa la dhahdaa markaas Norway oo kale rustelefon baa jira oo qofku garaaci karo oo tala laga siin karo, laga caawin karo isla markaaba. Waayo haddii ilmaha markuu saa u bilaabo, haddii laga qabto oo markaa xal loo raadiyo, way fudaanaysa. Laakiin markuu waxaa la galo baabu uu nolosha ka dhaco, dee hawada maro, waxba lagama qaban karo inta badan.
Laakiin marka ilmaha dee carruurtu way kala indha adag yihiin.
Sax.
Qaar baa waalidkiisa ku muquuninayo oo waalidkana uu run u qaadanayo oo sidii saxda ay sii.
Sax.
Marka qaar waxa laga yaaba inuu ilmuhu laba wajiilan isticmaalo.
Sax.
Marka qaar waxaa laga yaabaa ilmahaba inaan calaamadahan laga aragba.
Sax.
Sidiisi bright u ahaado. Marka qaar waxaa dhici karta inaan dharkaa qaaligaba qaadanba si aan loo dareemin.
Sax.
Uu hawshiisana hoosta ka wato.
Sax.
Taas ma dhacdaa?
Way dhacdaay. Waxa weeye aniga maadaamaan macallin ahay, waalidin baa meelaha soo xidhiidha, waana meelaha lagu ogaada ilmaha. Ilmihii marka horeysa daadad wax yar dareentid, macallinkii weydii, iskuulka la hadal, hebel baryaanka hore xaaladdu seet. Waayan waan marka kale macallin baan ahay, ilmaha dhalinyarta maalin waxaa la joogayaa ugu yaraan 8 saacadood, anigaa uga xogaansan hooyada iyo aabaha dhalay. Marka haddii anigoo kale ama macallinka markaa iskuulka u dhigay ilmaha haddii ay weydiiyaan xog badan badan oo macallinku ogyahay ama iskuulka taala ayaad ogaanaysaa markaas. Marka lagu dhahdo ilmahaagii iskuulkii ka warray tiri, iskuulkii hadduu daroogada gale, markiiba casharadii sideedii uma soo celinayo, sigsaag badan baa imanaya, habsaan badan buu yeelanayaa, in iskuulka waqti dambe yimaadaa dhacaysa. Marka inaad dhulkaasa laga bilaabaa inta badan in iskuulka la waraysto oo xog la raadiyo intaan magaranaysa tallaabo qaadin. Marka hadduu ku dhahdo ilmahaygaan wax walba waa caadi weeyaan, dee wax walba waa caadi, laakiin iskuulka maxaa ku dhacay baad leedahay, sidaan macallinka leeyahay waxana meesha yaalla. Waayo iskuulka waxa weye tallaabo kastoo qaada waa la qoraya. Hadduu habsiku yimaado waa la qoraya, hadduu casharka keeni waayo waa la qorayaa. Dee markaa iskuulka caddayn buu hayaa, ilmahan ka murmi karin markaas.
Marar badan sidii aad carabkaba ku dhufataad sheegtay, waalid badan, qaar badan oo kamida waalidiinta, weliba ragga, waxa laga yaabaa inaan iskuullada ku xidhnayn, waxa laga yaabaa inaan dee ka rahayn dhalinyarto oo dhalinyarta iyo hooyooyinuna isla baaxadegayaan.
Sax. Si fiican, si fiican.
Marka haddii uu aabuhu iskuulkii tago ama hooyadu ay tagto, waxaa laga yaabaa inta badan mar ay lala soo xidhiidhayo. Marka intee leg ba waalid ku xidhan yihiinoo ay la socdaanoo bal adu intaad ka aragtay?
Waxa weeye horta aad iyo aad bay u adagtay inta badan waalidiinta Soomaalida. Markaan tusaale kale de marka anigoo kale ama iskuulladayaasoo kale marka waalidka loo yeedho la dhahdo waxaa jira kulankii waalidiinta ha la yimaado, waxay yimaadaan waa hooyo Soomaaliyeed, aabbo inta badan ma yimaado. Waad dareemaysaa markii hooyo Soomaaliyeed oo dhowr ciyaal haystaa inan yaroo 16 jir ama 17 jir ama 18 jira waxay u sheegi kartaa inta badan iskeeriya. Waxyaabaa intaan inta badan arkay waxaa kamid a markaad la heshatay waxa maanta waxaa jira kulankii waalidiinta kaale, waalidiinta qaarkood waxay ku odhanayaan iskuulka waxuu ku yaallaa, iskuulka waxuu ku yaallaa.
Oo iskuulka ilmihiisu dhigtaa.
Haa, marka waana tirahda berri hebel soo raaco, hebel baa ku keenaya markaas ama heblaaya ku keenaysa. Waa marka qaarkood waxaa dhacaysa in waalidkiiba isku dayan.
Ma waalid uu ilmihiisu iskuulkaa dhigtaan iskuulkaba aqoon marka ku yaalla?
Haa, way jiraan, way dhacdaa inta badan. Waxaa kaloo iyada laftigeedu inta badan aad arkaysaa waalidiinta qaarkoodoo ka fogaanaya inay ballanta yimaadaan ama telefoonka qaban ama ballantii marka la gaadho waqti yar ka dhag odhanayaan xaggana wax ka dhacdo oo lug baan ka jabay ama dhibaatadaasaa dhacdo, ballan kale ilaaway, way dhacdaa. Laakiin waxa Cabdishakuur inta badan aad iyo aad muhiim u ah dadka waddankan aan kula deganay Norwejinka, haddii xitaa ay kala tagaan ballanta labada waalid waa yimaadaan, hadday wada joogaanna wada yimaadaan. Waayo wuxuu og yahay muhiimadda ilmihiisani leeyahay. Hooyadu waxay rabtaa ilmahayga in looga warramo oo iyadii macalinku toosay wada hadlaan, aabuhuna waa sidaas oo kale.
Si buuxay markaa ula socon karaya ilmihiisu inuu daroogo galay ama nolol kala galay, wixii oo dhan way.
Ha, waayo marka loo yeedho waxaa la tusiya ilmihii sanadkii o dhan wuxuu qabanay, report baa la siinaya markaas. Reportkii marka la siiyo marka halkaa waxaa ka caddaanaysa ilmahani siduu yahay, xaaladiisu meesha ku suganta. Marka waxyaabahaas oo badan baa inta badan keena. Marka waa dhib jirta Cabdishakuur oo inta badan saan ku sheegay soo noqnoqota inta badan.
Jamaalow, inta badan waxaa dhacdaa in ay soo noqnoqoto dhalinyar Soomaaliya oo isdishay, hebel kule maxay dilay, ilmo ilmo midigeliyey, ilmo halkaa lagu dilay. Dhalinyarta ku jirta daroogada maxaa sabab ah inay isdilaan iyagu si gaar ah?
Yani markay suuqa isugu soo baxaan dee noloshii reeriyaha ka yimaadaane asaa sheegtaba gacanta lagu dhigo, haddana maxaa kalifa iyagu inay isdilaan oo is ugaarsadaan?
Sax. Horta waxaa inta badan marka baaritaan lagu sameeyey carruurta daroogada gashay isdilaysa, intooda badan waxaa soo gorisay hooyo keliyada ama single motherka waxaa loo yaqaano. Waa saan ku sheegay, roolkii aabiya baa meesha ka baxay markaasi. Midda labaad, carruurta Soomaalida markay isdilayso inta badan laba hay-adood bay u kala shaqeeyaan oo markaa iyagu col ah is adeegsanaya. Dad iminka waddan haa ay u kala shaqeeyaan.
Labaheedoo daroogada ka ganacsada.
Kadib marka carruurta Soomaalida la isku garaaco, markaasoo la isku dilaa, waayo carruurta Soomaalida iyaga wax ka dhexeeyo isku dilaan ama isku gaarsan meesha mama taalaba. Laakiin waxaa keenaya waxa weeye inay qolan agency u shaqeyso, qolan kale agency u shaqeyso. Dabeedna markaas suuqa baasha lagu miyaa la isku laaya inta badan, halkaasay dhibaato ka dhacdaa markaas. Marka dadkan baa
Hay, laakiin okay, suuqa deegan kule qoloba macaamiil bay lahoo dee haddaduna meelahooda la kala galgalaan, laakiin waa iyagu isaga hor imanayaan.
sax. Waxa iskaga hor imanaya
Miyay isdhacaan? Ma waxba isku qabsadaan?
wax alle iyaga inta badan wax ka dhexeeya ma jiro, oo iyaga carruurta wax ka dhexaysa ma jirto. Laakiin waxaa imanaysa tusaale kale iminka marka meesha Osleeda la yidhahdo Greenland baasha lagu iibiyo, 85% waxaa jooga waa carruur Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeedna ajensiyo badan bay wada shaqeeyaan, qof kaliya kama soo wada qaadaan baasha daroogada. Waxaa laga yaabaa inay ururo kale usoo wada dhiibaan, ama ha ka yimaadaan Latin America, ama ha ka yimaadaan Afrikadaasi, meesha doona ha ka yimaadaan. Marka suuqii la isku qabsado, waxaa la isku daya marka carruurtan meesha joogta dee iyagu marketkii wax iibinaya, meesha shaqadii fulinaya, in la yidhaahdo ka taqaluhu si ay meesha uga yaac. Waa la isku hanjabaya, hanjabaadii baa marka dambe midi gaaraysa. Marka dambe waxaa dhacaysa in kooxdii mid laga dilo, aargoosi baa bilaabmaya, halkaas fidmo ka bilaabsa markaas. Marka inta badan ma arkaysid dadkana baasha wada ee bagmanka dee Kenya baasha inta badan lama arko, laakiin carruurtaa Soomaalida isdilaysa inta badan la arkaa.
Oo dhowr gacmood bay soo maraysaayo marka dambena carruurtaas imanaysa iyagu toos u iibinaya.
Waa jiran ha carruurtaas marka dambe inta badan noqota kuwa isdila, kuwa xabsiyada galay bay noqdaan. Marka inta badan waxaa sababa waxa weeye nimanka bagmankaa sababa in carruurta Soomaalida islaayaan, laakiin wax iyagu isku haystaan dhexdooda yaallaa ma jirto.
Dhalinyaradu dabcan waddankan dee markay 18 ka yar yihiin shuruucdu siyaabay ula dhaqantaa, markay weynaadaanna sibay ula dhaqantaa. Imika in badan waxaad maqlaysaa dhalinyarta Grønland ee halkaa bahasha ku iibiye. Haddii miyaanay markii qaanga maxaa la yeelaa?
Waa saa sheegto, sharcigu dee jaranjar uu leeyahay markaasi. Ilaa imika markaad meelaha qaarkood dee suuqa Oslo kale markaad maraysa, waxaa gastaa ilmo da'diisu ay tahay 12 jir, 13 jir oo iibinaya baasha. Waa nasiib darro. Dowladduna waxaad moodaa arrintaasi inay waxoogay ay ka seexato in wax badan ka qabanin, oo inta badan de waa la arka, qof kastoo meesha maraya u arkay inay ciyaalka baasha iibinayaan. Dowladduna wax badan kama qabato. Marka waa dayaca ka imanaya dhinaca dowladda, dayac markii hore ka yimid dhinaca waalidiinta. Waa ilmo 12 jir ama 13 jir ku bilaabay inuu xeshad iibiyo ama uu isticmaalo, waa ayaan darra weeye. Ilmahaasi mustaqbal fiican ma yeelanayo, ugu dambayntana xabsi buu ku dambaynaya. Waa imka haddii la eego xabsiyada Norway oo kale ama wadamada moosa,
Halkan u socdo waa halka ilmaha. Okay, ilmaha miyaa la eegaya ilaa intuu 18 dhaafayo si xabsi loogu rido?
waxa weeye sharcigu inta badan ma ogola in ilmaha kulba marba xad iyo wax lagu qabtay leedahay. Mar waxaa jira wax laga gelinayo xabsi guri yar la gelinayo, mar waxaa jira xorriyadda laga qaaday meel lagu xareynayo oo muddo lagu haynayo. Laakiin ilmahan mar hadduu daroogada galo, si loo hayaa way adkaanaysaa. Laakiin 18 jir maantuu gaadhuu buuxsamo, dembigii lagu qabto dembiga ciqaabtooda u yeelanaya markaas. Marka intaa waxa soo wareego, waxaa lagu qabto waa laga qaadaya, suuqa lagu soo daynaya, waa laga qabanaya, waa laga qaadaya, suuqa lagu soo daynaya. Laakiin maanta 18 jir buuxiyo, wixii lagu qabto ciqaabtoodu qaadanaya markaas.
Toos baa loo xukumaya
Ha marka tusaale imika haddaad tagto xabsiyadoo kale, waxa ugu badan waa inta badan waxa ka badan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo intooda badan xashiishada iyo waxaan kusoo galay iyo isdilka iyo dhibaatada kusoo galay.
qofka. Inta ogaalkaaga maxaa ugu badan oo lagu xukumaa marka daroogada iibiyaan lagu qabto la xukumo?
Mar aan la sheekaystay oonu shaqo wada lahayn qoladan la yidhahda Kriminalomsorg, waa meelaha carruurta, dhalinyarta, dadka adugu dadka xabsiyada ku jira meelaha lagu hayo. Marka Norway inta badan xabsiga waxaa loo isticmaalo la yidhahda waa meel dadka dhaqancin loogu sameeyo. Marka nin meesha qaybta madax ka ahaanu sheekaystayna wuxuu ii sheegay inuu yidhi dhalinyarta inta badan noogu timaadaa wax kastoon u samayno way nagu soo wadaan ugu dambaynta. Waayo ilmihii marka ha waa ilmihii marka laga soo daayay xabsigii, wax 18 jir baa xabsigii u dhamaystay, dibaddaa loo soo tuuray, xaguu tegaya?
Waa seerka soo wareegaya un.
Asxaabtiis meesha joogto buu tegaya, meel kale ma tegaya, waa cid kale maba yaqaanba, nadfaar kaliya cid kale yaqaanaa ma jirto. Bartii laga soo qabto xashadu ku noqonaya, asxaabtii buu tegaya, kuwa hawsha la wadaya la wadaya, mar labaad waa la qabanaya, halkun baa lagu celinaya markaasi. Marka waa nasiib darrada jirta weeyaan. Inta badan carruurta hadday galaan se uga baxaanba way adkaanaysa marka
Marka intuu yani xarig maxaa ugu badan lagu xukumaa buu yiri marka ilmaha, ama dhaqan celin hala yaraa ama waa yani hala xukumo?
Tusaale kale waxay ku xidhnaanaysaa wax lagu qabtay. Inta badan haddii daroogo badan lagu qabtay, haddii qof dembi geliyo kale waa dembi weyn weeye, haddii qof dilo kale dembi weyn bay noqonaysaa, haddii baasood lagu qabto kale waa dembi weeye. Waa
Haddii gacantiisa lagu qabto isagoo iibinaya bahashi oo la
inta badan waxa weeye marka waxa haddii waxa aan saa u badnayn lagu qabto, waxaa laga yaabaa in dhowr bilood la xidho markaasi, ama muddo lahayo lasoo daayo, ama inaan laba xidhno ganaax loo soo jaro markaasi.
Marka ganaxaasi Haa, halkii uu ka bilaabayo markaas.
Oo halkii ka bilaabaya haddana.
Waayo xabsiyada Norway maa meel lagaga argoosto qofka, waa meel loogu talagalay qofka in nolosha dib loogu soo celiyo. Xabsiyada qaarkood waxba qofka lagu baraa, casharaa loo dhigaa, waayo waxaa la rabaa qofkani inuu nolosha dib u bilaabo, uu nolol fiican uu gaara la rabaa, ma garanaysa. Marka taasi inta badan ma suurto. Marba hadduu ilmahan xabsi galo, wuxuu ku xidhnaanayaa degaan ama asxaab xidhanaya wada criminala. Marka dambe uu galaya, uu soo baxaya, uu galaya, uu soo baxaya, waayo meel kale u tagaa ma haysto.
Hadhowna noloshii kale, shaqadii kale, ee waayo dee qofki dembi buu galay oo dembi baa laga, noloshii kale way ka xidhanta, shaqadii caadi ma doonan karo.
Nolosha kale maba jirtaas. De waxa weeye marka imkaa shaqaad qabanayso, waxa weeye booliis ka soo caddee warqad caddaynaysa nadiif tahay. De booliisku markuu warqad soo saaray, waxa ku qoran, magaraysa, intaasoo dambiinaad gashay. Qofna kuma shaqaalaysiinay marka qof dambiilo dembiga inta la galay. Marka mar walba ka daba imanaysaa ilmihii. Waa nasiib darrada inta badan taala meesha.
Marka Jamaalo, ilmihii markuu galay dee dhibtaa dhex galay ama darogadii badeedna la xidhay ee la xukumay, mararka qaar ma la oran karayaa systemka ayaaba ilmaha ku haynayaba? Waayo haddii qofkii aanu isagu noloshiisii go'aamin karin inuu wixii ka dhex saaro, awooddii ka saari lahayd ee dowladda ama qofkan mashruuc u samayn lahaydna ay gacanta kala baxday, waa in giraanta ha ku jiro, ha la xidho, ha la soo daayo. Marka gacantaas ma maqanta bas leedahay ma?
Way maqantay, laakiin iyaga laftooda waxay ku odhanayaan qofkii isaga laftiisu waa qof weyn, ma garanaysa. Mar hadduuna rabin in la caawiyo oo isagu waxaan u doortay noloshan dariiqaa maro, wax badan looma qaban kara ku odhanaya. Laakiin qofka hadduu rabo in waxaan ka baxo, uu rabo inuu shaqaysto, noloshii dib u bilaabo, diyaar ba loo yahay mar walba. Laakiin ma badna inta badan fursadaha inta badan dhalinyartu ma helaan ee qaybta xabsigu ma inta badan ku wareegeystaan.
Sa noloshaasay ku jirayaan. Gunaanadka maalmahan ugu dambeysay, sideen hordhacba ku sheegnay, Oslo xaafado ka mid a in dhalinyaro yar yaroo bahasha isticmaalaysa, bal waxaa soo kordhaydana xog yaro guud naga sii.
Waxa soo kordhay waxa weeye baryahan dambeba, dhowrkii sano u dambeysay, waxa weeye way soo koraysa dhalinyarta isticmaasha daroogada ama dhalinyarta ka ganacsataba. Weliba Soomaalidu si xoog leh u korayaan. Xaafado badan imkaad arkaysaa dhalinyar badan oo Soomaaliya ka soo baxeen oo kusoo waa dhalinyarta ku dhashay meeshaasi. Waa tii aan ku sheegay, meesha markuu deegaanku xumaado oo deegaanku noqdo dad badan oo masaakiin oo faqriyan lagu ururiyo, midho fiican kama soo baxayaan. Midhihii soo baxay buunada carruurta inay markii dambe xashadii bilaabaan inay isticmaalaan. Ilaa imka la sheegay, markaasa ilmo yaroo 9 jira ayaa lagu arkay isagoo daroogada isticmaalay oo la leeyahay dee Soomaali baa.
9 jir waa da aada u hooseysa.
Waa da aada hooseysa, ma garanaysa. Marka waxa waa dhib aad soo kordhaysa. 5 sano ka hor lama arki jirin ilmo Soomaali darooga iibinayo marka la maro suuqa Oslo centerka, laakiin maanta waxaa joogaaba waa Soomaali. Ajnabi qof qof baad ku arkaysa marka ama cid kaleba. Marka waa nasiib darro soo kordhaysa oon ilaa hadda weli xal loo helin oo taalla meesha.
Marka dhalinyartaasi iyaguna waa waxa weeyaan, laakiin dhib kale isgaarsiiyaan ma jiraan ama in isdilaan ama ay kooxa yihiin, ina kooxa yihiin ba dabcan la sheego.
Inta badan waa kooxo, laakiin inta badan maynaan gaadhin meelaha ay marayaan dadka jooga Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale. Dee dhulka way u dhamo.
In gidaarada la soo galo la iskhaarijiyo kooxa la
Haa, laakiin halkan bay ka bilaabatay. Dariiqii waan haynaa kulley, Ilaahay naga qabtay, laakiin waxa weye dariiqii waan haynaa. Dariiqa maanta carruurta Soomaalida haystaan dariiq fiican maaha. Waa dariiq rajadiisu aad iyo aad u madowdahay oo u baahan in hadda wax laga qabto oo loo dadaalo, de wixii la qaban kara la qabto.
Gunaanad bayn maraynaa. Marar badan iminka waxaa la sheegaa dadka daraagiska ka bixi waayey, noloshooda isbedel weyday, hadday ajaanib yihiin in dalkoodii loo celiyo. Marka Soomaalida bal maxay saameyn leedahay, maxay saameyn ku yeelatay arrintaas?
Wallaahi dhalinyar badan anigu waxaan arkay, maadaama dee inta badan aan ku ahay macalin la celiyey oo haddana soo noqday. Waayo waxa weeye xitaa ilmaha marka la celinaya, waxa weeye in manhaj lagu celiyo, waxa loo diyaariyo. Ilmahan xeshad buu iibinaya, celiyo dee tuur ma noqonayso. Berigo halkaas joogaa, markuu weynaada isagaa iska soo noqonaya, markaas wayna ka soo noqdaan intoodii badan iyagaa iska yimid markii dambe. Marka waddamada kale waxay naga nasiib badan yihiin, inta badan waa wadamo dhisan oo de wax walba sidii normalka u socda, ma garanaysa, oo wax badan inta badan ayna ahayn. Laakiin waddankeena marka ilmi la geeyo, waa ama dhul dagaal colaada ka socdaan oo lama geen karin, ama waa meelo, magaraysa, noloshooda aad u hooseyso, ilmihi la qabsan karaynin, ama waxa weeye qofkan waalidka ilmahan dhalayba inuuna manhaj ilmahan u diyaarin. Celi oo keliya meesha looma baahno, laakiin manhaj u diyaari, qorshe ku celi markaas.
Aad laakiin ta kale iyadana su-aasha igu larneed waxa weeyaan dowladda lafteeda weyna dad tarxiishaba. Marka dadka la tarxiile ee intay daraagiska ku dhex jiraan isbedeli waaye ee dhowr sano dembiya lagu qabto, dad baa la tarxiilaa.
Sax.
Marka ma dadka aan weli sharciga qaadanba, ma dadka sharciga loo diidayba? Haddii se qofku uu basaboort Norwegia haysto ama uu ku dhashayba, sidee u kala saameynaysaa?
Inta badan waxay u saamaysaa qofka hadduuna qaadan dhalashada waddanka Norway, halis buu ugu jira haddii darooga lagu qabto in la celiyo markaas. Laakiin hadduu qofku waddanka ku dhasho, baasaboorka Norweji ka leeyahay, inta badan sidaan hubo waa la ciqaabaayo, lama celiyo. Laakiin adigoo tusaale kale process ku jira, haddaad dembi gashid, waxaa lagu leeyahay dembigaabaad gashay, baasaboorka laguma siinayo ama sharciga waddanka laguma siinayo. Mar haddaan sharciga waddanka statistic aanad haysanina, khatar ilmaha qofkaas wuxuu ku jiraa maalin maanta loo baahdo in la celi kara markaasi. Waana la celiyaa marka dee la arko qofkii marka isagoo qaxootinimo waddanka ku yimid, la qaabilay, la soo dhaweeyey, Markuu haddana dhib mooyaane waddankii dheef keeni waayo, arrintiisu ay noqoto crime iyo dembi, marka dambe waxa la qofkan maxaan ku qabnaa? Dhibaato mooyaane wax kale waddanka uma keenayo. Kadib markaa waxaa dhacaysa in markaa waddanka laga saaro, la mastaafuriyo. Wayna dhacdaa in badan. Dad waxaa arkaysa 20 sano waddanka joogo la celinaya, qaar 10 sano jooga arkaysaa. Marka waa dhib jirta, Cabdishakuur, mar walba taasi.
Waayahay, gunaanad bayn maraynaa, Jamaalow. Marka soo aynu isu soo ururino dadka Soomaaliyeed ku nool waddanka Norway, horta sidee ugu kala badan tahay magaalooyinka? Ma Oslo ugu xoogan? Maxaa soo raaca? Xagee soo raacda?
Kolley waxa weeye, intaan ogahay magaalooyinka, magaalo magaalada ka weynta ee ka dad badantay kolley waa ka dhibaato badan tahay. Imika Oslo waa meelaha ugu badan, meelo kaloo kolley waa magaalooyinka waaweynna way jirtaa, laakiin sidan ciyaalka ajnabiga u saamaysay, weliba Soomaalida usii saameynaysa, uma saameynayso dadka kale, oo waa waxda hadda inaga cusub in marka suuqii la marayaba carruur Soomaaliyeed daroogeynaysa la arko. Ajnabigina waa dareemayaan, dadkii waddankuna waa dareemayaan, systemka o dhan baa arkaya. Marka waxay noqonaysaa wax ummadda Soomaalida lagu shaabadeyo, la dhahda yani carruurtooda waa wada criminal markaas. Marka waa arrin jirto magaalo walba maanta. Maadhow xitaa waxaan arkay Bergen inay dhibtaasi ka jirto, magaalo kale Skien inay dhibtaasi ka jirto, oo carruur Soomaali ay dariiqii isku qabseen suuqan, anaa halkan ka ganacsanaya, anaa ka ganacsanaya, Ama dariiqan anigaa le oo dariiqan aad u raadso, iyagu marka dambe isku laayeen.
Ma baasha iibinaya. Laakiin Jamaalow, waxaa laga yaabaa dad waddankii joogayna daawanaya inay la yaaban yihiin dhalinyar suuqa ku iibinaysa bahashi oo bahashuna ay dembi tahay. Maxaa loo dhaafdhaafaya?
Waxaa loo dhaafdhaafayaa, waa run saa sheegaysa. Inaan dhalinyaro waxaa jira aanu aad u saaxiib ahayn oo wuxuu markaa hay'addu u shaqayn jiray, hay'ad la yidhaahdo UN Habitat in hay'ad baan marinaya. Markaas marka Afrika jooga markaas. Marka wuxuu yidhi waxay ka shaqayn jireen carruurtan yar Afrika ku dhalatay, Soomaalida intooda badan ah, sidee noloshooda loo wanaajiya. Marka wuxuu yidhi baaritaanka markaa wadnaan shirarka nimaadna Geneva, New York, Maraykanka, waxaa la yidhaha carruurta loo sameeyo meelo ay training ku sameeyaan, dabaal ha la geeyo. Marka aniga berigaa waxaa noo soo baxday, buu yidhi, inayna carruurta Soomaalida ee dee waddankeena ku nool aanay haysan tasiilaad ama waxyaaba u fududaynaya nolosha. Kuwa qurbuhu wax haysan iyagu markaa may haysan, buu yidhi. Marka mar hadduuna ilmihii haysan, buu yidhi, meeluu training ku sameeyo, garoonku badan una haysanin, meel football ku ciyaaraan una haysanin, meeluu dabaal, meeluu feer ku ciyaar mar hadduuna haysan. Marka anaga waxaan isku qancinay, buuri, carruurta Soomaalida inay xaq buu leeyihin markaa inay dhibaato noqdaan, dad criminal noqdaan. Laakiin waxaan hadda la yaabay, buuri, markaan qurbaha imiday, carruurtii halkan haystay waxaan ba haystay Soomaalida ahayd still weli dembiga dhibaato way dabada haystaan. Marka wuxuu wax dhiiggeena ku jiraa inaynu mar walba aynu noqno ummad mushkiladaysan oo dhibaataysan. Marka waa saa sheegaysa, wax weye qofku uu la yaabaya markuu xaggaa jooga, laakiin waa laba wadan oo kala duwan, systemkaa kala duwan, habka ummadda loola xisaabtamaya duwan. Waddankeena maanta markaad eegtid Soomaaliya dhammaanteedba darogada kusoo kordhaysa, oo waxaad arkaysa waxaa lagu leeyahay gaari intaasoo daroga sida Etoobiya ka yimid oo la qabtay ama meel kale ka yimid.
Wada la gubay.
Haa, marka waa wax halkaas, halkana waa ku socotaa, halkana dhibtun baa taallaa, Cabdishakuur.
Gunaanadkii, Jamaalow, maxaad tale la wadaagaysaa waalidiinta ama dadka kale ku daawanaya ee arrintani saameynta ku leedahay?
Waxaan anu taladan la wadaagay waxaa tahay waalidiinta Soomaalida waxaa laga rabaa inay marka horeysaba digtoonaadaan oo carruurtooda culays ka saaraan. Waayo sidaan hore u sheegay, waxay ugu qaalisanaynu haysanaa waxa weeye ubad. Ubadkaasina hadduu ka khasaaro waa mushkilad. Marka ilmahani intuu yaryahay waxa weeye in la dabagalo, lala saaxiibo, lala shaqeeyo, wax lala qabto oo loogu dadaalo. Siiba aabbayaashoo kale waxa weeye waxaa muhiima inay carruurtooda, siiba inamadoo kale, inay ka warhayaan oo ay waqti siiyaan oo ay culays ka saaraan. Waayo haddaad ilmaha ku mashquuli weydo lagaga mashquulaya, haddaad ilmaha korin weydo lagu korinaya, haddaad ilmahaaga tarbiyadayn weydo lagu tarbiyadaynaya. Waayo system baa kula korinaya. Waayo ilmahani waxa weeye ilmo maalintuu dhashay sanad markuu jiro wuxuu bilaabaya meesha carruurta la geeyo. Ilmaha intuu agtaada joogay baa lagula korinaya. Markaasi maadaama lagula korinayo, adiguna dad qaybtaada dayacdo, markaa ilmi gacantaada ka baxaya. Marka Cabdishakuur, dardaarka waxa weeye siba aabbayaasha Soomaalida hurdaha ka kacaan, ha u dadaalaan carruurtooda inay korsadaan oo ay shaqadooda ka soo baxaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cabdi, macallin kana mid ah Maqal Radio. Waalidiin badan oo Soomaaliyeedna waxaan jecelahay inay barnaamijkan iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Dad badanna dabcan iyagu laftooda wax badan ka fahmi la'aa, bal dhalinyarta iyo jawigooda sidaa loo fahmana aan iyaguna ay wax xog badan ka heli doonaan. Waxaa waraysiga idinla socodsiinaya anigu ah Cabdishakuur Maxamed Muuse. Tan intaynu ku kulmi doono waraysi kale oo kulanka gorfaynta, waxaan ku dhaafina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.